Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada, haweenka, madaxda degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhallinyarada. Xubno ka socday maamulada dalka ka jira iyo weliba guddoomiyaasha gobolada dalka ayaa ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha la socday ee maanta dalka dib ugu soo laabtay. Afyeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa garoonkaas si gaar ahi ugu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dalka ayaa mid mid u gacan qaaday madaxdii ku soo dhoweysay gegida Aadan Cadde ee magaalada Xamara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa loo gelbiyey qaybta nasashada ee mataarka Aadan Cabdulle Cismaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ka warramay shirka Copenhagen iyo weliba muhiimadda uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u leeyahay.
Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa waxa weeye in laga wada hadlo marka laga soo bilaabo shirkii weynaa ee lagu qabtay Brussels bishii Sebtembar ee sanadkiina dhaafay. Markaa markii laga soo bilaabo heshiiskii dowladda Soomaaliyeed iyo deeq-bixiyayaashu ay wada galeen, wixii ka qabsoomay ayay ahayd inaanu ka wada hadallo 2 maalmood oo aad iyo aad iyo aad u buuxa ayaa aan isla qaadanay. Maalintii horreysay madaxweynaha ayaa magaranaysaa ayaa jeergareynayey ama guddoominayey, isagoo la guddoominaya dowladda Denmark. Si fiican baa loo wada hadlay. Annaga shaqadayeedu waxay ahayd inaan qeexno waxyaalihii annaga noo qabsoomay, inaan qeexno geedi socodka loogu socdo hiigsigaasi 2016 halkaan taagannahay, annagoo u eegayna xabad xabad wixii lagu talagalay in la qabto. Wixii noo qabsoomay ayaan ka hadalay. Waxyaalaha aan qabsoomin oo aan badnayn, sababaha aanay u qabsoomin iyo marka aan doonayna inay qabsoomaan, iyo waxaan uga baahannahay beesha caalamku inay nala qabtaan si arrimahaasi ay u hirgalaan, ayagana si fiican baan uga hadalay. Ayaguna waxay ka hadleen waxyaalahaasi sida iyaga ugu muuqato ayay ka hadleen. Maalintii labaad waxaa laga hadlay xabad xabad loo soo qaaday waxyaalaha ku jira hiigsigaas oo ahayd in guddi guddi looga hadlo, guddi guddi. Waxaan idinku bushaaraynayaa waxa weeye, sidaad horeba nooga maqasheen, inay warkaa ka soo baxeen baaq aad iyo aad u qurux badan oo qiraya oo isku raacsan inay Soomaalidu, dowladda Soomaaliyeed, federal levelka iyo regionada, gobollada oo iyaguna goobtaa joogay, inay wax badan u qabsoomeen. Waxay si fiican u tixgeliyeen wada hadallada annagu sidaanu diyaar u ahayn, sida regionadu, gobolladu diyaar u ahaayeen. Ya marka arrintaasi aad bay noo farxad gelisay. In fact, aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelisay. Waxaan dareemaynaa inaan meel ku dhacnay, inaan tubta ku dhacnay baan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa international communitygu inuu si fiican iminka inoo raacsan yahay. Wax wixii khilaafaad yaryar ee dhulkaa jirana waxaa la isla gartay in sharciga u yeela dalka Soomaaliyeed iyo systemkooda ay lagu kala baxo oo hore loogu socdo.
Soo dhoweynta madaxweynaha dalka kama dhex muuqan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo xurguf siyaasadeed ay ka dhex aloolsan tahay isaga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.